Waxaa yimi cidda wax xukumaysa, yaa qaadi noqonaya ama yaa wax xaakim noqonaya ama yaa xakam noqonaya ama yaa waxaan wax ku xukumaya. Waa dad cadaalad u saaxiiba iyo cilmi iyo taqwo baa la yidhahdaa, inuu caadil yahay, Allana ka baqayo, aqoontii waxana uu leeyahay. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka warramayey saydkii la dilay iyo wixii laga bixin lahaa, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda waantum xurum waman qatalahu minkum mutacamida fajazaau mithlu ma qatala min annacam yaxkumu bihi dawaa cadlin baa Ilahay yidhi, yaxkumu bihi dawaa cadlin. Dadka wax xukumaya markaa waa laba mid: inay yihiin kuwa sifo sharciya leh. Kuwa sifada sharcigaa leh waxa weeyaan waa kuwa sultada meesha ka jirta ay u magacowdo inay dadka kala xukumaan, waa qudaadda, qaadiyada, maxaakimta la fadhiisiya. Waa ka sifo sharciya qofku inuu leeyay oo isaga la siiyey, ama inuu yahay xakam. Xakamku waxa weeyaan mid aad idinku isku waafaqdeen oo taagateen. Shirkaddaynu dhaqaalaheennu ku murannay, waa ishaynaa, yayna kala saaraya? Waxaynu nidhi labadeennuba Sheekh Maxamed Aadan baynu ogollay, ayna kala xukumo. Sheekh Maxamed Aadan waa xakam, markaa wayna kala xukumaya. Axkaamtiisu Sheekh Maxamed Aadan laazim aynugu tahay mise inuguma aha? Fii baabi alfuqahaa aqwaal baa ka jirta ku salaysan laba mas'alo oo ah: ma baab alwilaaya mise waa baab alwakaala? Ma baab alwilaaya baayo mar haddaynu raalli ka noqonno, xukum siinay oo nidhina xukun wilaayad baynu siinay, sidaynu qaadigaba wilaayad ama suldaanka sare ama madaxdaba wilaayatulbayca aynu siinay ee uu inoogu xukumayo, ma baabkaasaa mise waa wakaala oo waan wakiilannay inayna kala xukumaan guddiga kani? Wakiilka markii la doonaa la casili karaa. Qolada le waa wakiil warkoodu labaclabac baa ku jirta. Qolada le waa min baab alwilaaya waxay leeyihin mar haddii meesha loo taagay wuu fulaya. Majaamic alfiqi alislaamiga dambana inuu baab alwilaaya yahay bay qaateen. Haddaad markaa maxkamadda halkaa ma'duunka sharciga ah aad tagtid, Sheekh Dirir iyo Cismaan iyo Maxamed Caligarliya haddaad u tagtid ay ku xukumaan min baab alwilaaya, waa mulzam markaa, waa in la qaataa waxay xukumeen, waa inuu fulaa xakamkaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Haddii reerku uu isqabto, ninkii iyo xaaska isqaba, saara xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, iyo ha kala xukumaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xataa qadaayaadkii waaweynaaye ummadda xakamka wuu aqbalay. Yahuuddii reer Banu Qurayda ghaswatu Axzaab markay dhacday ee nimankaasi ay gaalada soo raaceen, dhabarjabinta muslimiinta ku sameeyeen ee ballankii ay buriyeen, waa kii Ilaahay amray in lagu duulo. Dabeetana Yuhuudda reer Banu Qurayda waa lagu soo duulay. Qalcad bay ku jireen, qalcaddoodii bay hoosta ka xidheen, muslimiintuna xisaar bay saareen. Markii dambe heshiis bay aqbaleen. Waxay aqbaleen Sacd ibnu Mucaad bay yidhaahdeen ayaanu xakam u ogollay, halayna kala xukumo. Nebiguna wuu aqbalay, halayna kala xukumuu yidhi. Waxaa la aqbalay markaa inuu kala xukumo saxaabigii la odhan jiray Sacd ibnu Mucaad. Sacd ibnu Mucaad baa oo markii hore intii qabla alislaam qabiilkay xulafada wadaagi jireena, laakiin marka kan dee nin muslim oo saxaabiya ah, way aqbaleen xakam inuu noqdo. Nebiguna waa aqbalay calayhi salaatu wasalaam, wuu kala xukumay. Waa kii ku xukumay qaangaadhkooda in la laayo, goobtan inaanay ahayn goob. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu sugay xukunkiisii, wuxuu yidhi: waxaad ku xukuntay min fawqi sabci samaawaat, wixii la kaga xukumay baad adna xukuntay. Idan xakamka qolada le waa nusuustay daliishadaan bay ka mid tahay. Idan xakamku amase Aladab almufrad, Imaam Albukhaariy raxmat ullaahi calayhi waa ka xadiidka ku soo saaraya, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayo, saxaabigii Hani ibnu Yaziid la odhan jiray iyo tolkii markay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga kan Abilxakam baa la odhan jiray. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maqlay iyagoo ugu yeedhaya Abalxakam, waa kunaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maxaa Abalxakam maxaad ula baxday?
Ina Allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukmu, buu nebigu yidhi. Waar Ilaahay baa alxakama, isagaana wax kala xukumo, xukumka iska leh, ee maxaad isugu takniya ugu samaysatay Abilxakam, maxaad ula baxday? Wuxuu yidhi, anigu lama bixine, tolkay baa iskaga kay magacaabay, oo marka ay isqabtaan laba kooxood oo tolkay ka midiba, intay isula ka yimaadaan unbaan kala xukumaa, dabeetana xukumkayga ay labada qoloba raalli ku noqon jireen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, maa axsana haada, maxaa ka fiican sidaanaad samaynaysid? Waar carruur ma dhashay, buu nebigu markaa ku yidhi. Markaasuu yidhi, haayo, Shurayx baan dhalay iyo Cabdullaahi iyo Muslim, intaasiba waa Banu Hani, buu yidhi, waa ilmahaygii. Markaasuu yidhi, kee u weyn? Markaasuu yidhi, Shurayx. Fa anta Abu Shurayx, buu ku yidhi, Abu Shurayx baa tay. Shurayxa kani maaha Shurayx alqaadigii taabiciga ahaa, maaha. Calaa kulli xaal, waxaynu leenahay waa inay maraajici jirtaa, wax dadku isula noqonayaan. Waxa ay isula noqonayaanna shareecada islaamiga waxa weeyaan Qur'aan iyo sunne, iyo wixii aan Qur'aan iyo sunne waafaq khilaafsanayn ee cuquud ah, heshiis ah ee ummaddu dhigatay, ama distoora ku magacaabaan, ama wax ka sokeeya ha lagu magacaabo, ama shirkaduhu ha dhigtaan, shirkadahan dhaqaalaha iyo wixii ka mid ah, ama xataa qabiilku gudihiisa ha ka dhigto, laakiin bishart waa inaanu caqdigii Alle khilaafsanayn. Hadduu khilaafsan yahay isagu, wax allaaliya wixii lagu xukumo o dhami waa baatil, waxna kama fulaan. Maraajicdaasi, afa xukma aljaahiliyati yabquuna waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Qaanuunka wadcigiiyo waxa la socdoo dhan Ilahay wuxuu leeyahy, alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaquut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaala baciida. Miyaanad arkayn, baa Ilaahay yidhi, kuwan sheeganaya inay mu'miniin yihiin oo wixii lagugu soo dejiyey ay rumeeyeen iyo kutubtaba ay rumaysan yihiin, haddana raba inay ka xukum qaataan, baa Ilaahay yidhi, taaquutka, waxaan Ilaahay kitaabkiisa ahayn, oo laba yidhi baa Ilaahay yidhi ka gaalooba. Sida daraaddeed dadka axkaamtaa qorana waxaynu sheegaynaa diin ahaan inaanay bannaanayn, bal ee mararka qaarkood xad gaalnimo inay gaadhi karto haddii aad dejiso axkaam khilaafsan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisu aad dadka uga dhigto sharci iyo qaanuun inuu yahay. Siiba waxaa aada u fiican inay xoogu maqlaan dadka manaasibta ummadda u haya, ha noqdo mid madaxnimo, wasiirnimo, madaxweyne, ha noqdo mid baarlamaan iyo sharci dejin, ha noqdo kuwa ka hooseeya guddiyada, maxaa la yidhahdaa, degaanada iyo wixii lama wuxuu doonayaba ha noqdo. Cid kasta oo sharci dejisa oo wax xalaala xaaraantinimaysa, wax xalaalana xaaraantinim, wax xalaalana xaaraan ka dhigta, iyadoo og oo garanaysa oo ka fadisho, ka doorbida Ilaahay kitaabkiisa, diinta Islaamka wuu kaga baxaya. Warkaasi waa cadyi. Shardi inuu garanayo, og yahay, xalaalaystay, khilaafsan yahay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ka fadilayo, ka doorbidayo inay kuwani ka fiican yihiin kuwii Rabbi soo dejiyey, caqdigii hore aad Ilaahay la gashaa buraya. Caqdigii laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah ahaa kaasuu burinaya caqdigaagan dambe adigu aad dhigatay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam wma umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxida laa ilaha ila huwa subxaanahu cama yushrikuun. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: waman lam yaxkum bima anzla Allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzla Allahu faulaa'ika hum alظaalimuun, waman lam yaxkum bima anzla Allahu faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay wuxuu ku sheegay kooxdaasi inay kufri ku xambaari karto oo dulmi xambaari karto oo fisqi xambaari karto. Saa awgeed axkaamtaa baatilka waa ka digaynaa, dadweynahana inay aqbalaan waa uga digaynaa, dadka madaxda iyo mas-uuliyiintana waa uga digaynaa, oo waxaanu uga digaynaa aakhiradooda inay ilaashadaan, inaanay tawxiidkooda burinin ee tawxiidkooda ay ilaashadaan. Amaa wixii la dejiyo Ee dadka mas-uulka u ahi ay u dejiyaan ee aan khilaafsanayn kitaabka iyo sunnadu, adigana waa kugu waajib inaad raacdo. Adiguna ma murmi kartid inaad raacdaa hadduu sultadii isagu hayo uu sharciga waafajiyey, waa kugu waajib. Waa cuhuud iyo mawaahiiqdii dadku ay dhigteen bay ka mid tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee cuhuud iyo mawaahiiqda iyo ballamadu gaal la galuu oofinayay. Kuwaad muslimka la gashay maxaad u malaynaysaa? Kuwaad gaalka la gashay ayaa la oofinaya. Waxaynu soo marray shalayta, waxaynu ka warramaynay qisadii maxay? Sulxu Xudaybiya. Soo kamaynan warramin? Waxaynu sheegnay nebigu heshiisa inuu la galay muslimka yimaada in la celiyo, inuu yimi nin muslimi markaasi oo gaalada ka soo baxsaday oo xabsi ka soo cararay oo silsiladihii ku xidhan yihiin, inuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: "Waa ballan aan galay, cahdigaa waa saxeexay, waad noqonaysa." Markuu ninkii dhib sheegtayna waxaa la yidhi: "Sabir oo Ilaahay xisaabso." Bal kan gaalkaabaa markaan ag taagane. Kadib baa nin soo baxsaday, Abubasiir saxaabigii la odhan jiraa soo baxsaday. Dabeetana Madiinuu yimi, gaaladaanu ka yimi. Gaaladu laba nin bay soo direen. Waxay leeyiin: "Ballankeennu wuxuu ahaa wixii naga soo baxsaday aanan soo fasixin inaad soo celiso. Cahdigeennu dhigannay saasaa ku jirtay inaad soo celiso. Ninkani waa soo baxsaday, waa nin muslima, laakiin annagu naga soo baxsaday, manaanan fasixin, soo celi." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Orya, raac." Abubasiir Nebi Maxamed ma diidi karo oo ku yidhi raac, gaaluu ka soo cararayna weeyaan, raac baa la yidhi. Wuu soo raacay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu ballankii oofi sidii loogu talagalay, laakiin ninkan baa jaanis kala helay. Markuu dhexda marayey ayuunbuu labadii nin seef qurux badan situun buu yidhi: "Wareedhe, warniyow, seeftaadu qurux badan ah." Markaasuu yidhi: "Hayo, waa bahal aad u qurux badan, bali tus," buu yidhi. Wuu u dhiibay. "Keen eega," buu yidhi. Dee ninkan wuu iskala socdaa, ma moodayaba inuu wax samayn doono. "Keen eega," buu yidhi. Oo seeftii buu galka ka jaray, madaxuu ka gooyey kii. Kii kalena wuu cararay, sidii u eriyu Madiine geliyey. Ninkii iyo ordaya gaalkii kale u soo galay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kani balaayo soo arkaa la yidhi. Abubasiiroo seef sitoo daba roorayaa kii daba yimi. Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, kii horena dee adigu ballankii waa adigii oofiyey, anna Ilaahay isoo furay, kaana waan ka takhallusay, kanna waa iga soo baxsaday." Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wayxak, kani," buu yidhi, "waa dagaal buu hurinayaa." Wuxuu dareemay Abusiir hadday mar kale yimaadaan inuu nebigu celin doono. Dabeetana Madiina buu iskaga baxay. Dowladda islaamka iyo intay joogtaba maan u daaya, buu yidhi. Wuu iskaga tegey, meel cidlaa buu tegey oo aan muslimiintu xukumin. Halkaasuu koox ku samaystay. Muslimiinta wixii soo baxsadoo dhan baa u taga. Abujandalkii iyo kooxdaasina markii dambe isagay u tageen. Koox dhan buu samaystay. Nimankii Quraysheed iyo safaradoodii buu nafta isugu keenay. Dowladda muslimkiina mas-uulka ma aha, ama Quraysh ha iska dhicisa ama ya iska dhicinin, iyagay ku shaqo lahayd. Dowladdu intii ay mas-uulka ahayd nimankani kuma jiraan. Nebi Maxamedna xeerkiisii wuu oofiyey calayhi salaatu wasalaam, uu la dhigtay qolada tan. Iyagaa markii dambe iyagoo baryamaya yimi oo yidhi: "Heshiiskii aynu gallay bandigaa waxaan ogolay in la masaxo, qodobkaa in la masaxo ah muslimkaa la soo celiyo, waxba ha nagu soo celinin, wixii naga yimaada xaggaaga ha soo qabtaan." Dabeetana wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Anna waa ogolay." Abubasiir iyo kooxdii war baa loo diro, waxaa la yidhi: "Waa iska iman kartaan." Laakiin Ilaah u naxariista, Abubasiir ma soo gaadhina, isagu wuu xanuunsanayey, saasuu ku geeriyooday. Rag badan oo 300 oo nin ku dhadhowaa markii dambe yimi. Calaa kulli xaal, maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa wasiiqa uu Nebi Maxamed la qortay calayhi salaatu wasalaam, cid gaala ayuu sidaa u iltizaamayay inuu fuliyo. Maxaad u malaynaysaa wasiiqada aad la qoratay dad muslimiina? Dad muslimiina markaad tidhahda ninka muslimkaa madax baad ii tahay, waxa iyo waxaasna waan rumaysnay, waad nagu xukumaysaa, ama xeerkaa waad noo dejin kartaa, adigaana xukuma, oo uu dejiyo, mucaarad baan ahay iyo digdig baan ahay socon maysa hadhow shareecada islaamiga. Haddii wixii uu yahay wixii waxaad ku qasban tahay inaad aqbasho.